الله الرحمن الرحيم، والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. وقال لهم نبيهم، wuxuu ku yidhi nabigoodii, ina aayata mulkihi, ninkan ma idinka dhigay madaxdee Taaluud ah, xukumkiisa aayadda iyo calaamada lagu garanayo waxaa weeye an yaatiyakum, inuu idin yimaado, attaabuutu, sunduuqii taariikhiga ahaa ee ambiyada ee idinka maqnaa, kaasoo fiihi sakiinatun, ay ku sugan tahay deganaansho, xasilooni, sakiina, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaanaysa, wa baqiyatun, iyo wax ka soo hadhay, mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo ehelkoodii waxyaabihii ay ka tageen ee raadkii ambiyada ahaa yaa ku jira gudihiisa. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, waxau imanayaa sanduuqaas isagoo ay malaa'igi sido. Inna fii daalika, arrinkaana waxaa ku sugan, waxaa ku jirta la aayatan, aayadoo lakum idinka idiin ah, aayad iyo calaamad lagu garanhayo ninkan ee aad diidan tihiin inuu xag alle ka yimid tacyiinkiisa iyo magacaabidiisu. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa rumaysan oo rumaynaya aayaadka alle iyo ambiyada waxyiga loo soo dhiibay. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifhamaaya, oo ka bilaabanaysa 248 oo Suurat Albaqara aayadda nambarkeedu yahay. Waxaa inoo soo dambeysay, inoo bilaabatay qisadii reer Bani Israa'iil iyo in inta la qabsaday oo naftoodii iyo maalkoodii la duleeyey, ee diintoodiina loo diiday inay u cibaadaystaan, la qixiyey, ay codsadeen jihaad iyo nin boqorahood la jihaada gaalada oo iyaguna ay ku adeecaan jihaadka. Ninkii waa kii loo magacaabay, kadibna ay mucaaradada ka keeneen oo yidhaheen laba arrimoodba waana faqiir, reerkii boqortooyadana reer garaadna maaha ama reer ogaas ma aha ninkan. Ilaah subxaanahu wa tacaala kolkay addoommadiisu khalad ka sameeyaan, sidii iyaga oo hadalkooda wax kasoo qaad leeyahay baa lala doodaa oo loo caddeeyaa si ay u qancaan. Maxaa yeelay Ilaahay addoommadiisu wuxuu la doonayaa daa'iman inay janno galaan oo khayr helaan. Waxaa ku filayd inay haddiiba Ilahay amar diideen la ciqaabo, laakiin lama ciqaabaya, weli waa loo sii adila badinayaa. Waxaa la ninkan ha diidina, Ilaah baa idin doortayba horta lasoo in Allaha astafaahu calaykum. Haddana waa loo sii adila badinayaa. Waxaad ku garanaysaa ninkan inuu nabigani uu idinla hadlayahay, nabiga Alla yahay, ninkanna xag Alla laga soo cayinay. Waxaa idiin imaan doona sanduuqii. Sanduuqii baa layidhi. Attaabuut waa macrifo, sanduuq la isla garanayo. Sanduuqaasi muxuu ahaa? Sanduuqaasi waxaa weeye sanduuq ay ku jireen arrimo ka soo hadhay ambiyadii hore oo nabi kaste uu hayn jiray, oo hadba nabigii nabi noqda loo dhiibi jiray, oo ushii Nabi Muuse iyo yani athar ambiyadii hore yaa ku jira. Waxaa kale oo u yahay calaamad mar allaala oo la dagaalamayo sanduuqa iyo arrimaha ku jira yaa inta la xambaaro yaa meesha dagaalka la geeya. Marka dagaalka meeshiisa la dhigo, sanduuqaas ay dadku arkaan, Ilaahay wuxuu kusoo dejinhayaa dadka qulubtooda ku shubayaa xasilaan iyo deganaansho iyo cabsi la-aan. Way guulaystaan. Marka kuwa kalena bilcagsi, kuwa kasoo horjeedaan, kolka kuwa xasiloon lagu rido, rucbi baa lagu ridaa. Waa sanduuq marka nooc mucjizo oo kaleeto oo ku dagaalgeli jireen waagii ay toosnaayeen. Markii ay intay Ilaahay caasiyeen, Ilaahay uu lacnadayna, waa kii gaalada intay qabsadeen sanduuqiina ka qaateen. Sanduuqii baa markaa loo soo celinaya, malaa'igtu ay kasoo faramaroojinaysaa kuwii hayay yay kasoo qaadaysaa, kuwii hayay yay kasoo qaadaysaa. Marka sanduuqii baa idiin iman baa layidhi. Waa sanduuq la garanhayo wey oo maqan.
Waxaana ku jira sanduuqa xasilooni oo markaad dagaal galaysaan isagunbaad qaadanaysaan, markaasaa raxmadaas idinku soo degaysaa. Waxaa kaleeto ku jira sanduuqa aalo Muuse, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun raad iyo athar ay ka tageen iyo waxyaabo tusinaya ambiyadii hore raadadkoodii yaa ku jiro oo la yaqaanaan, taariikhaan way u yaqaanaan oo inay ku jireen. Marka kitaab sanduuqii iyo wixii ku jiray oo dhan yaa idiin imanaya, oo ka mid yahay sakiinadaas oo la socota oo meeshii uu yimaado la socota iyo waxyaabahaas atharkaas ambiyadii ah oo ku jira sanduuqa. Yaa see ku iman? Malaa'ig baa sida. Arrinkaana aayad baa ku sugan cidda rumaynaysa. Tii baa dhacday. Mar uun iyagoo oo la joogo unbaa la arkay wax xagga cirka ka soo cad. War waxaas waa maxay? Soo dhawow, soo dhawow, soo socday, soo socday. Malaa'ig baa sida, malaa'igtii lama arka, lakin sanduuqaa la arkaa. Hadduu soo dhawaaday, walla waa sanduuqi, sanduuq waa sanduuq la yaqaano oo taariikhi ah. Balse u soo waday nabigii gurigiisii buu keenay. Nabigiina markaas wuxuu u yeedhay boqorkii, iyagii baa loo yeedhay. Warde waa kar fariinta Alle miyayna ku filan intaas? Iyagoon qanacsanayn, laakiin hadda xujadii ku caddaatay bay nabigii iyo boqorkii uu Ilaahay soo cayinay iyo wareegtadii xag Alla ka timid ee nabiga lasoo mariyey bay qaateen, tii bay qaateen. Meeshaa arrintaa u yara fiirso balday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu gargaarka bixinayo asbaab buu ku bixiyaa, asbaab la-aana wuu bixiyaa. Qofka qalbigiisaba in sakiinada iyo deganaanshihi iyo cabsiya la-aanta iyo gargaarka kolka hore qofka qalbiga qofka lagu abuuraya, markaasuu dhulka imanaya. Gargaar kolka hore qofka lagu abuuraya, markaasuu dhulka imanaya. Maanaa qofkii baa qalbigiisi muxuu dareemaya? Ruuxaani buu noqonaya, Ilaah buu ku xidhmaya, wax hortiisa ka muuqda oo dhan buu ilaawaya, janna u muuqanaysa, jihaadkiisaa ku galaya. Ilaah baa markaa kolka hore qalbigu nasrigu ka imanaya, laakiin qalbigii oo argagaxsan oo adduunyo ku fakaraya naftiisa gargaar ma uu helo. Marka laakiin meeshan sabab baa loo sameeyey. Mar allaaliya marka sanduuqaas baa lasoo qaadaya. Sanduuqa marka dagaalka laisku hor yimaado, sanduuqaasaa meesha la dhigay, raxmad socotaa imanaysa iyo sakiina. Kuwii hore ruuc baa lagu ridayaa. Tii bay markaa rumaysteen oo sidii yay ku dagaal galeen. Wa qaala lahu nabiyuhu, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, ninkan boqorka ah boqortooyadiisa aayadeed iyo calaamada ku garanaysaan waxaa weeye an yaatiyakum taabuutu, inuu sanduuqi idin yimaado, sanduuq isaga ahaa, taabuutkii, sanduuqii isaga ahaa, waa sanduuq la garanayo, sanduuqii inaga maqnaa. Fiihi sakiinatun, xaala uu ku sugan yahay dhexdiisa uu ku jiro raxmad oo min rabbikum, rabbiga xada sakiina, sakiinad xasilooni baa la yidhaha, qofka oo degan oo iska faraxsan oon cabsanaynin oo Ilaahna ku kalsoon, naftiisana ku kalsoon, saasuu qofkii noqonaya. Waxaa kaleetoo la socota wa baqiyatun, wax ka soo hadhay, mimaa taraka, wuxuu ka tegay, aalu Muusa, reer Muuse, wa aalu Haaruun, reer Haaruun, oo waxyaaba afarkaasee nabi raadkii nabiyadaas oo ushii iyo kabihii iyo arrimo fara badan oo ambiyadiis kusoo dhexli jirtay yaa ku jira. See ku iman? Taxmiluhu, xaala ay xambaarsan tahay, sido yuu imanayaa sanduuqi, almalaaikatu, malaa'igti. Ina fii dalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayatan, aayad, aayad baa waxaa ugu sugan, lakum idinka, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa rumaynaya xaqa loo soo dhiibay ee hortooda ka muuqata. Waxay noqonaysaa marka way rumeeyeen, way qaateen, xujadiibaa lagu ogay. Hadday sidaa noqotay, waa in dagaalkii la galo. Falamaa dagaalkii marka ciidankii Taaluut, mar haddii hadda boqortooyadiisii la ictiraafay, nabigiina la adeecay, Taaluut baa ciidan diyaarsaday, ciidan aada u fara badan yuu diyaarsaday. Waa la baxay, nabigii baa la dardaarmay, waa loo duceeyey, sanduuqii hore usii qaateen, waa la dhaqaaqay. Kolkii la dhaqaaqay, falamaa fasala, markuu la baxay, la kabgoostay, Taaluutu, ninkii boqorkii Taaluut ahaa, biljunuudi, ciidankii oo magaaladii la dhaafay iyo meeshii ay laga diray iyo nabigu joogay, yuu u khudbeeyey oo qaala yidhi: ina Allaha mubtaliikum, Ilahay wuxuu idinku imtixaani doonaa, binaharin, webi idinku imtixaani doonaa cabitaankiisa. Isagu marka xagee buu ka keenayaa webigan? Isagu ma nabi baa se wuxuu u imtixaanayaa? Maya, isagu tacliimaad buu qabaa oo nabigiibaa irshaadaad soo siiyey, irshaadaadkii nabigu ku socdaa. Marka irshaadaadkii marka waxaa ka mid ahaa webigaas aad mari doontaan, kolka aad joogtaan hal sacab uun qof waliba ka qaato, mar gacantiisu mar keliya ha darsado. Waa laydinku imtixaanayaa. Waxaa lagu kala saarayaa qofka muminka ee dhabta ihiyo qofkaan muminka ahayn. Imtixaan weeye, waa loo sheegay. Marka Ilaahay wuxuu ku imtixaani doonaa, wuu khudbeeyeyoo Webi aan mari doono, waana la ooman yahay. Faman shariba minhu, qofka ka caba, falaysa minii, iga mid maaha. Cabitaankaasee noqonaysaa afka in lagu cabo oo la raqo iyo in weel la darsado, labaduba way soo gelaysaa. Waman lam yadcamhu, qofkiisa aan ka cabin, dacmiga oo asalkiisa cunada la yidhaha, lakin hadda qofkii aan cabin baa laga wadaa, qofkii aan ka cabin, fa inahu minii, qofkaas anuu iga mid yahay, ciidankaygu ka mid yahay, daacadaydii buu qaatay. Ilaa man iqtarafa, qofka qaato un mooyeen, qurfatan, qaadasho, biyadii, gacantiisa, hal maro sacabka saa ugu qaata, halkaa mar qofkii sacabka ku qaato oon afna ku cabin, weella ku qaadanin, unbaa ciidankayga iga mida oo i adeecay, ilaahna raadigeliyey. Saana nabigii baa laga hayaa. Maxay sameeyeen marka? Fa sharibuu minhu, way ka cabeen ciidankii dhannaaba, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen oo minhum ka mid a, in yar mooyeen way ka cabeen. Meeshaa markaa imtixaankii way ku dhaceen. Biyaha ayaan la cabin, qofkii cabta cabana Ilaahay buu caasiyey oo iga mid maaha baa layidhi. Imtixaankii bay ku dhaceen in yar mooyeen. Kuwii biyaha cabay, mucjizay ahayd meeshu, laba arrimood baa ku dhacday. Kuwii aan biyaha cabina hal mar un qaatayna, laba arrimood baa ku dhacday. Kuwii biyaha cabay waxaa ku dhacday, horta markay cabbeen biyihii oon bayba ka qaadeenba, dibira oon waxa la yidhahba ku dhacay. Biyaha way cabayaan, buu dibirsan yahay qofkii, waana ooman yahay, dibira oon baa ku dhacay. Calooshiina waa buuxdaa, welina waa ooman yahay qofka, bishi afkiisa waa qallalan yahay. Waxaa kaleeto ku dhacay cabsi iyo yani jubn, cabsi, baqid, bartaaba ma dhaafi karno, xaar ma isku sii daayeen. Kuwii kalena bilcagsi, gacantii halkii maray sacab ku qaateen baa oon tirtay oo qalbigoodii deganaansha Ilaahay ku abuuray oo raaxa yani u noqotay. Qalbigoodiina waxaa lagu abuuray, yani way ku oon baxeen horta, oo intii baa dharjisay oo Ilaahay u barakeeyey. Qalbigoodiina waxaa lagu abuuray sakiine iyo raxma iyo geesinimo yaa lagu abuuray. Bartii baa lagu kala baxay. Marka meeshii bay imtixaankana kuwana ku dhaceen, kuwanna ay ku guulaysteen. Falamaa jaawazahu, marka waxaa laleeyahay dadka soo hadhay, dadku ciidan ilaa 80,000 u ahaa iyo 70,000 intuu dhexaysa ay leeyihiin. Dadka soo hadhayna intii asxaabu Beder oo kaleeto yaaba ka soo hadhay baa laleeyahay. Marka qalabada Ilaah bay la jirtaa sideedaba. Meeshii markii laga dhaqaaqa la yidhi oo la kala qaybsamay, dee kuwii Ilaahay caasiyay meesha miyay dhaafi karaanba? Falamaa jaawazahu, markii uu gudbay webigii, huwa isaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu isaga la jirankiisa, yaa qaaluu waxay yidhaheen kuwii badnaayo, laa taaqata lana alyawma, maanta nooma sugnaanin, bijaaluuta, ciidanka Jaaluud, waa ciidanka gaalada ninka wata, iyo wa junuudihi, ciidankiisa, ninkaa Jaaluud ahee boqorka ahee inaga soo horjeeda ee camaaliqadas wata iyo ciidankiisa awood ma lihin maanta. Warhas kaalaya soo baxa. Nabigii iyo intii yareed webigay gudbisay, kuwii kale intay biyihii ka dhargeen bay meesha fadhiyaan, dibiro oon calooshooda fuurtay. War mashaa ma dhaafi karna, idinka idin jirtaa, warina keena. May, webigii bayna gudbaan weydiideen. Waxaan marka gudbay marka nabigii iyo intii yarayd. Kolkii ay gudbeen marka, falamaa jaawazuhu waladiina aamanu macah qaaluu laa taaqata alyawma Jaaluud, annagu awood ma lihin Jaaluud iyo ciidankiisa, annagu tawar ma hayno. Qaala aladiina kuwii marka waxay yidhaheen yadunnuuna rumaysnaa, macnaa kelmad dhanni ah, yaqiinna way noqotaa, malana way noqotaa, ictiqaadna way noqotaa. Hadda waxaa laga wadaa yaqiin. Yadunnuuna, kuwii yaqiinsanaa, annahum iyagu mulaaqullahi, inay Ilaahay la kulmi doonaan, kuwii yaqiinsanaa oo mu'miniinta dhabta ahaa oo nabiga raacay ee ma boqorka raacay, yaa waxay yidhaheen war soo baxa, Ilaah baa inagu gargaaraya, gargaarka allaynu wadanaa, Ilaah baa inala jiraye, ina keena. Badnida ay ciidankaasi badan yihiin iyo kuwan in anagu yarnahay, yani maaha, gargaarku kuma jiro ee ina keena. Marka hadalka iyay ku leeyihiin kuwii badnaa ee hadhay ku leeyihiin. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maya, iyagii dhexdoodiiba waxay isku leeyihiin, maya, hadday inaga hadheen intii badneed oo inteenan soo yarnay, intiina hadhay soo yari soo hadhnay, ina keena aan soconni oo boqorka raacni. Kam min fi'atin, kam badana, min fi'atin, koox, qaliilatin oo yar oo qalabad ka qaali noqotay, kathiiratan, kuwa badan, biidni illahi, ilahi idinkiisa. Macnaha kuwii yaraa markay ka goosteen oo intii xumaydna ka hadhay, intoodii yarida 100 iyo dhowr iyo tobanka ahaa baa sidaa isugu khudbeynaya culimadoodii. Ama ma ahe kuwii guud bay la wada hadlayaanoo Ilaa waxay yidhaheen waa ilaa marba way ka badan yihiin, war junuud Taaluud oo Jaaluud waa naga ciidan badan yahay, anagu meeshaan uma dhaafi karna. Markay yidhaheen inay si guud ula hadlayaan waa suuragal. Intooday soo hadhay inay iswaanin hayaanoo waan yarnahay, laakiin yarideena dhimbal hadduu Ilaahay noo gargaare aan soconay inay isleeyihiin, iyaga dhexoo isku leeyihiin waa suuragal. Qaala aladiina kuwii markaa waxay yidhaheen yadunuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullahi, Ilahay inay la kulmi doonaan oo mu'miniinta dhabta ahaa, waxay yidhaheen kam min fi'atin, kam badana min fi'atin koox, qaliilatin oo yaru, qalabad intay ka raysay fi'atan koox kathiiratan fara badan. Maxay see uga raysay? Biidni illah, ilahay idankiisa. Maxay man in yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum wama nasru ila min cindi illah. Gargaarka sidiisaba Allah haya. Wallahu Allahna maca asaabiriina, kuwa sabra ee adkaysta ee kuwa sabra Ilaah subxaanahu wa tacaala jihaadkiisa yaa daa'iman uu Rabbi la jira. Maca asaabiriin, kuwa sabro Ilahay la jira. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa sahbi wasallam.